San tahay shirkaas baraha bulshada ku arkay maanta, horena uma ogeeno, cidina igama wacin, mana maqal maanta ka hor. Laakiin hore ayaa hore maraan ka hadlayay maraakiibta Turkiga oo ka faa'iideysan doonto, anagana nooga faa'iiday doonto xeebaha khayraadka ku jira badda Soomaaliya iyo dhulka xeebaha ku dhow horumarintooda, iyo shirkad Soomaaliya iyo Turkiya in la sameeyey oo 60 milyan ay ku shaqey doonto, oo 30 iyo 30 u kala maalgashanayaan dabcan ganacsato Soomaaliya iyo ganacsato Turkiga kala qaybsanayo. Waxaa iiga muuqata xataa ganacsatada Soomaaliyana faa'iiday u leedahay haddii taas ay dhacdo, shacabkana faa'iiday u leedahay. Hadda waxay kasoo baxan oo kalluun ah, kalluunka ugu badan adduunyada Shiina qaadatee, iyadana waxay nooga dhigtay canshuur la-aan marka dalkeeda la geenaayo. Kii sharci darrada lagu kalluumaysan jirana dowladda heshiisii hore ula gashay Turkiga inuu naga ilaaliyo kuwaas. Isku soo duubo, haddii maanta la furay arrintaas, iyadana faa'iido weyna iiga muuqato.
Waa gartay. Soomaaliya markaa fiirisid, professor, xagga dhaqaalaha badaha, badda markii la yidhaahdo, dabcan badda ugu dheer xeebta Africa inay leedahay ayaa lagu tilmaamaa. Haddana sidaas way ka baahan yihiin in baddii aysan ka faa'iideysan oo mucaawinooyinka dibadda ayaa dadka intooda badan ay ku tiirsan yihiin. Marka sidee dadka uga faa'iideysan karaan baddooda, u ilaashan karaan oo lagu jaayi karaa dadka wacyigelinta xagga in baddooda ka faa'iideystaan?
Horta khayraad badan oo aan leenahay oona ka faa'iidaysanay kamid tahay khayraadka badda ku jiro, oon aaminsanahay hilibka badda laga heli karo, matalan haddaan soo qaadano, iyo waxyaabaha kaloo qaaliga ah inay ka badan yihiin ka beriga yaallo ama isu dhigmaan. Aad iyo aada looga faa'iidaysan kara, waa meelo aan dayacnay, laakiin waxay ku xiran tahay siyaasadda dowladda ay u dejiso. Haddii aad xasuusato waktigii kacaanka, magaalada Muqdisho waxaa jira sitimaan la leeyahay maanta kawaanada xoola laguma qali karo. Maanta waxaa magaalada laga cunaa kalluun bisa, suuqa la keeni karaa, mamnuuca keeda in la qalo. Taas waxay dhiirigelinaysay kow dadku inay kalluunka kalluumey cunida kalluunka bartaan. Dad badan cuni jiray waktigaas. Tan labaad, dad badan oo badda aadayo oo og kalluunka oo soo helay inuu suuq u helayo oo usbuucan hilib kale uuna jirin oo kiisa keliya uu gedmi doono, iyadana dhiirigelin u ahayd. Marka waxay ku xiran tahay siyaasada dowladdu ay u dejiso ka faa'iidaysigiisa.
Marka arrintaas in dib loo soo celisho si dadka ay uga faa'iidaystaan, macnaa waa nuuc dhiirigelinta ka mid ah.
Waa nooc dhiirigelin kamid ah. Hadda igaa bartay oo iska cuno, laakiin in dadka soo kalluumaysato loo fududeeyo, in xataa la yidhaa kalluunka cashuur laga qaadi maa 6da bilood soo socoto qofka soo qabsato magaalada keenayso, wax weyna u tare. Qiimihii ku kordhayay iyo transportationkii wuxuu galo diidaa, wax badana u baaqanayo. Marka dhinacyo badan ay ka fiiri kartaa dowladdu ay ku dhiirigelinayso shaksiga kalluumaysiga. Haddaad dhiirigeliso oo offerka marba haddii la helo, demandiga lama waayo. Badanaa waa la isku qabsaa demand iyo supplyga soo horeeya, supplyga horeeya qaarayna, laakiin every supply waxay leedahay demand. Wax kasta oo la keeno oo badeeca ah cidaa weydiisan doonto u baahanaysa waa la helayaa.
Waa garta.
Marka dowladda laga rabaa inay dhiirigeliso.
Waa garta. Markii la yidhahda badda Soomaaliya iyo ka faa'iidaysigeeda, dabcan waxaa jirta kalluumaysatal fara badan oo Soomaaliyeed oo arrintaas ku dhiiraday inay ka faa'iidaystaan oo kalluunkooda iyo khayraadka ay la soo baxaan. Haddana waxay la kulmaan maalin walba caqabado oo dhinaca maraakiibta shisheeye oo sida sharci darrada uga jilaabanaya xeebaha dalka Soomaaliya. Qaarkood sun bay ku daadiyaan xeebaha. Marka hadda mashruucaani arrintaas ma soo afjari doonaa?
Insha Allah waan rajeynaynaa, sababtoo Turkiga lagula heshiiyey inuu kalluumaysiga sharci darrada ee xeebaha Soomaaliya oo dhan oo ka ilaalin doono. Ilaa anuku aan sida filaanayna inaan ilaashano anaka lafteenu sidii hadda dhowr sano ka hor ma nihin oo waxoogaa doomo dheereeya iyo ciidan badooda unkumay waa qabnaa. Marka maalinaan wada ilaashin doonaa anaka kaligeena badeen oo dhan, laakiin hadda u baahannaha cid noo ilaaliso noona tababarto. Cid weligeed ku ilaalinaysa ma jirtee.
Waa garta. Hadda laakiin waxyaalaha ugu badnaa ee burcadbadeeda Soomaalida ee dib usoo celceliyey, waxay maanta madaxweynuhu ka dhawaajiyo, waxaa ka mid ah xeebaha Soomaaliya ay burcadbadeedu aada ugu soo badanayaan waayihii dambe. Dabcan qafaalo kala duwan ay u geysteen maraakiibta shisheeye oo meelahaas waddankaas maraya. Marka waxa ugu badan oo soo celceliyo oo had iyo jeer burcadbadeeda markii la qabto ama ay ku andocdaan waxaa ka mid ah inay la dagaalamayaan shisheeye soo ka jilaabanaya baddiis sharci darra ah.
Labaduba waa jiraan. Horta shisheeye ka kalluumaysanaya badda oo shabaqyada ka goynayo oo biyo kulul ku daadinayo maradoomakooda inuu caagaa waa jireen. Waa dhibsadeen inay ka gadoodaan, xaqay u leeyihiin, iyagaa naqday booska ciidanka badda. Laakiin markii la ogaaday inay ganacsi kalluunkaba intay ka heli lahaayeen, kooxa yarba ha noqdaan, in ka badan ay maraakiibta ka helayaan, Iyadana business ay noqotay oo insurance-yada caalamada maraakiibta xeebaha Soomaaliya soo aadayna waa la kordhiyey, iyaguna lacag badan ay ka helayaan. Dad aan Soomaali ahaynoo maal gashadana waa jireen oo burcadbadeedan haddaa dib u raadisa, hadda kahorna waa ka hadlay. Mar waxaa laga maamulayay South Africa, mar Imaaraadka, mar London. Waxay noqotay business oo laga faa'iido. Soo qabo lacagtana kuu soo wareejina, doona kuu keena, helicoptera diyaarada u geen jira, meeshay joogaan iyagaa la badbaadinaya. Macluumaadka markabka soo socda Dubay ka soo baxa ama meel hebel ka soo baxa u socda Soomaaliya waa la sii siinaya cunugan doonta yar wato. Waa ogtihiin waxyaabahaas oo dhan waa dhaceen oo markii dambe business isu bedeshay, laakiin asalkeedu waa ahay kalluumaysatadii oo badda geli weysay oo ajaanibtaas ay u diideen inay badda ka faa'iidaan.
Laakiin waxyaalaha soo celceliya burcadbadeeda waxaa ka mid ah ama dadka sharci darrada ku jilaabana markii dacwo laga gudbiyo ama dabcan lala hadla, waxay leeyihiin waxaan shatiya ka haysanaa qaar ka mid a maamul goboleedyada sida Somaliland iyo Puntland oo kale shatiyaal la siiyey, ogolaasho la siiyey. Taasina waxaa loo fasirtay in kala qoqobsanaanta Soomaalida dhexdeeda iyo khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe federaalka in arrintaasi aad usii tarwiijinayso.
Waa jirtaa in ka badan 8,000 oo markaba fila shatiya beena la siiyey kuwa kalluumaystaan, iyadoo aan la xadidin xataa waxa ay kalluumaysanaan ama cid raacday. Dhibaatada kaloo ay geystaan maraakiibta hadda reer Yurub badda ilaalinayso, dhalinyaro ayaa hore u dacwoonaya baddaana laga qabtay igoo doowata xalay burcadbeeda aheedeen. Ilma aan kaa gaarin ku jiray, Amerika la geeyey, xabsi daa'ira lagu xukumay. Xataa luqadii ma yaqaan, da'dii ma ah, kalluumaysta caadi ahay, burcadbadeed ma ahayn. Marka waxyaabahaasoo dhan oo hadda weli doodeeda ay qabyo iyo tahay, dad gacan ugu siiya aan waayin, laakiin hadda ay xoogaa soo dhadhawaatay. Waxaa mar kale ka codsanaa dadkii oo dadkooda ay ku xiraan. Mid kamida waa kii dhinto ayaa hore inta la keenay, dembi ma lahayn.
Marka xeebaha Soomaaliya laga qabtay, dabeetana waxaa lagu
Xeebaha Soomaaliya laga qabtay, burcadbadeedna ma ahayn. Meeshuu dembiga ku gala qofkeen maxkamad lagu saaray ahayd, America la geeyey, xabsi daa'ira lagu xukumay. Marka haddii sanadii lagu xukumo lasoo daayayo, intaasoo 5 sana hadduu ku xiraya Maraykan oo lasoo daayay, muwaadin Maraykan soona u naqan ee xabsi daa'in ka dhigeen. Xabsida waa iska private. Marka wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradda xagga noo joogto iyo xildhibaanada deegaanada dadkaas laga qabtay dhowr walaa baaq u diray. Waa codsanaa mar kale in gacan al ku siiyo in loo soo wareejiyo Soomaaliya. Hadda sharciya yaraa isbedela, waa suuragal. Marka codsigaas waa jeedina.
Waa garta. Maxay marka kugu jawaabeen hadda siyaasiyiintii iyo safaaradda la xiriirta arrintaas?
Weli kuwaas jawaab ka mahayo. Dadkii dadka ugu xirnay aragnay, dhowr xildhibaana aragnay, asuwada keenaan rabnay, laakiin communitiga Soomaalida oo America iyo Canada joogta qayb weyn igala qaateen inay dadka ugu tagaan xabsiyada, xaaladooda ogaadaan. Nin yaroo adiga 16 jir oo badda laga qabtay, sharciga oo meesha lagu xukumaan aan qaangaar ahayn, luqadii aan aqaan, abukaata loo qaba, waa dembi iska cad. Only waxaa ku filan safaaradaas oo wasaaraddu amarto in dadkaas xaaladooda si gaara loola socdo, laguna soo celiyo halka ay dembiga ku galeen, haddiiba dembi ay galeen waayo.
Dhalinyaro fara badan oo kale waxaa jira ay waagii burcadbadeedu ay aada wadanka u haysatay oo ay xooganaayeen laga qabtay xeebaha dalka Soomaaliya oo ku rafaadsan, sida dalalka Hindiya, Shishilis oo kale. Dhalinyaro fara badan oo burcadbadeednimo ku eedeysan ayaa dabcan lagu xiray, qaarkood waa la soo celishay, halka qaarkood
Ogahay Hindiya kheyr Allah siiyo, maraa wasaaradda dowladdu ay tagtay soo celisay kuwaas. Hindiya maalintii maxkamadda la saaraya waa joogay, maxkamadda lafteeda tegay, dhalinyaro badan gacmaha isaga xirxiran waa dhamaatay. Laakiin hadda bisha dhexdeeda kuwa kala xukumeen oo fara badan ee xabsitaan isaga xukumeen Hindidu, welina meesha waa joogaan. Marka waa waxyaaba shuruucda caalamiga inaan aada loo fiirin dadkaas waxa haysto.
Aad iyo aad. Marka hadda shuruucdan dabcan loo soo rogi doono iyo ilaalinta Turkiga lagu wareejiyey, ilaa markii lagu wareejiyey xeebaha dalka Soomaaliya uu ilaaliya ilaa xilligan, maxaa is leedahay waa ka qabsoomeen xagga amniga xeebaha dalka Soomaaliya?
Weli si buuxdo rasmi inay u bilaabato u malay maayo, laakiin waa ku oo rasmi markaan leeyahay, macnaha daraasaadkii waa la sameeyey, laakiin weli burcadbadeedina waa jirtaa, kalluumaysi sharci darraa waa jiraan. Wadamo badanaana danaynaayo inay ka kalluumaystaan Soomaaliya. Haddii aan runta kuu sheego, bishii February ee sanadkan heshiis aan aniga la galay shaksiga jaamacad Life Science la yidhaha oo Norway ku taal. Projectiga aan la galay heshiiska magaciisa waxaa waaye Somali Blue Economy and Marine Resources, inaan daraasad ka sameeyo, laakiin ilaa sanadka dhamaadkiisa ii soconaysa. Markasta waa iska dhamay karaa, laakiin dabcadaa waqti aan u haysto waa iska tartiibsaday. Norway waxay kamid tahay wadamada adduunyada aada ugu kalluumaysto, qalabkaas aada ugu horumaray. Inay ka qayb qaadatay rabtaa faa'iida meeshaas ku jirto. Dowladduna ma xayiran oo haddii iyadaa la xisaabtamayso, heshiis la gelaysa, laba dhac fiirinaysa, wax faa'iido ugu jirtana waa ka qaadanaya, waxayna ugu jiran waa ka qaadanaya. Anna waa inaan ka fikiro projectgaas markaan samaynayo Masaalixda wadanka ugu jiri karta, laakiin ilaa December aan dhamayna haddii Alla idmo. Beri anaaba ka caajisa, bishaan waxba kama qaban. Wadankana waa ogtahay Soomaalida xeebaha yaree fiirisa. Hadda ka hor baraan soo qoray, dadka qaar ugula yaabeen jasiiradaha Soomaaliya ku yaalo. Juulan Jawaahib shanto ay kuu tilmaan 32 jasiiradaha Soomaaliya ku taalaa iri. Markii burunku batana waa u caddeeyey 32 jasiirad, dhagax yarba ha naqatee, waa jasiira badda ku taala inaan qabno oo kilomitirka Soomaaliya uu kamid yahay. Laakiin xeebta dheeraan iska tirinay, kuwan kale badda dhulkaas aan leenahay wuxuu ku wanaagsan yahay Suqadara iyo maaha kuwa caadiga oo aan ciidan lagu haysan amba laga faa'iidinba, walaalkayo.
Waa gartay. Jasiiradaha soo hadal qaaday, professor, jasiiradda Suqarta oo Cimaaraadka hadda uu gacanta ku hayo, bal gacanta Soomaalida sidee kaga baxda marka hore? Bal taariikhdeeda dadka hadda wax yar xasuusis.
Maya, Ingiriiska waxaana xukumaya asaa ku wariya anakay noo dhowdahay. Dad Soomaalina waa deganaa, Carabna waa deganaa, Yamanta uma dhowo. Marka dambena Ingiriisku marka uu xorriyadda qaadana waa kii dowladdii Aadan Cadde waxay tiri aan sheegano dagaal hala galo. Haddana waxaa la yidhi maya, haddaa Etoobiya ishaysanaaye haddaan ku darsana hadanay Carabtii la dagaalamay, wax fowda cusbaan alo arka aan dib u dhigano. Yamantana wax hadda Imaaraadka iska degay wax u joogo malayn, hal nimo raadaar wataa u joogo. Bishiiba mara waxaa yimaado wafdi yaroo ka socdo saddex afar qodo Cadan ka socdaa imaan jiray. Inta kalena dad iska caadiya qaano meel aad dhir adduunka laga helina laga helaa dhirta Imaaraada ma karto hadda dhulkiisa geeyey ayna ka bixi karina dhulkiisa, laakiin waxuu u sameeyey cimilo kulliba beertii oo dhan dhalaa dusha looga wareejiyey, cimiladaas lamida lagu laakiin waa hanti Suqadara ay lahayd oo Imaaraadku xaday. Hadda bad kale waa inaan waxaas kusii fogaano ma rabno, laakiin jasiiraddu bal dhulweynaha kaloo naga maqanaa hana xisaabta noogu jirto. Hadhow anaka Yamana ka iibsan karna, waan ka iibsan karnaa xataa sida Maraykanku waa Alaska oo uga iibsada Ruushka, si nabada ugala wareegi karnaa.
Waa garta. Hadda laakiin dowladdu inay arrintaas ku dhaqaajo, maadaama ay u dhaaratay iyada inay ilaalisay xuduudaha iyo guud ahaanba geyga Soomaaliyeed iyo xuduudaha aad loo ilaaliyo. Hadda marka dowladda bar arrintaas ma kusoo hadal qaadin marna in bal arrintaas dacwo laga fidiyo?
Aniga dowladda hadda qayb xiriir kala dhexeeya igala dhexeeya ma jirto. Hadda qaybtaas ay khusayso ooda dhacameena si u kala koreena loo qaadaaye. Hadda NFD iyo Ogaadeen iyo waxyaaba badan iyo kii aan haynaaba kala go-ay. Haddaad colaad sheegato jaamacatu carab oo dhan baa kugu kacayso. Marka salnigaa suuf la jiidaa layidhi intaas markaa isu keento kadib uun jiilasha dambe inay ka hadlaan, laakiin in la xasuusiyo inuu jiro dhulkaas dhulbadeedkaas. Laakiin hadda 32 jasiira ma laga faa'iideyn oo aan kuu soo qoray hore aan u qoro inta raadi waqtiga qaadata saan ku ogaado. Qaara 1 kilomitr, qaara nus kilomitr, qaaraa beera ku yaala inuu xoola ku dhaqmaan kalluumaysatada kasukoo dhexdooda, qaaraa dalxiiska aada ugu wanaagsan, haddana lagama faa'iido.
Waa garta. Jasiiradahaas ustaada wax ka qortay, bal qaar ka mid a haddii aa dhegeystayaasha xasuusisid bal magacyadeeda.
Ilaa waxaan geeyey, waxaan kasoo bilaabay xuduudda Kenya ilaa Zaylac agtada jasiirada ku yaala iyo jazaa'irkan oo iyo buurtan ku bashmatiinba iyo jasiirado kaloo yaryaroo ku daadsan bari iyo xataa Galguduud xeebahan aba yaryaraadaane oo dhagax yaroo badda ku yaal adaa iskale mogta. Adduunyada kale waa aragta wadan la leeyahay waaba asiga dhab hal dhagaxoo badda yaal. Waa meelo lagu noolaa karo, ciidan badaa la deji karaa, qaarkood waa badan yihiin.
Waa gartay. Gabagabadii baraysigana soo gaarin, ustaad, bal maadaama khabiir xagga dhaqaalaha ku takhasus aad tahay, bal waxaan dadweynaha uga faa'iideysaa bal sida ay uga faa'iideysan karaan khayraadkooda badda iyo tallaabooyinka uga xiga iyo si dadka lagu wacyigelin karo inay ka faa'iideystaan khayraadkooda dhinaca badda ku jira.
Horta dhinaca badda waxaa loo baahanya aqoonta badda inaan kasbano, aan wax kasoo baran. Hadda magaaladan dugsiga saro badda ku ala jiray, hadda ma cadsano ilaa heer jaamacad u dhigmo faarax uu sameeya inta ku yaalo Xamar ku yaalo oo lagu barto shahaado la aqoonsan yahay dowladda aqoonsatana laga bixiyo, oo ama makaanig ha naqato ama dabashada ama waxaas lagu barto. In macaahidaas la badiyo, dowladdu inay dhiiri geliso iyo qofku waa aqoon iyo investment. Marka hore in aqoonta la kasbado, in baahidaas jirto, dadku inay aqoon u yeeshaan badda, kadibna in maalgelin loo helo, ama dowladdu ha maalgeliso ama private Soomaaliya ha maalgeliyo ama hay-ada caalamiga ha maalgelin hala weydiisto. Laakiin kuwa caalamiga markasta shuruudda aad kula gelayso in aad laysaga fiiriyo wakti faa'iida kugu jirto tan ugu jirto, laakiin heshiisyada waktiga dheer in layska ilaaliyo oo heshiis laga dhigo mar kasta every 5 years aan bedeli karo ama ka bixi karo.
Bedeli karo ama ka bixi karo, bedeli karo.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.